Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha. Soo saaraha barnaamijka iyo iskuduburida waa Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood, wariye ah, isla mar ahaantaasna Maraykanka ku sugan. Dalka Maraykanka si aynu la socono daawadayaal, jaamacadihii waaweynaa oo dhan waxaa ka socda kacdoon bulsho oo aan kala joogsi lahayn oo siyaasaddii markaas ku noqday mid ay horey oga socon la'dahay. Joe Biden xilli doorasho adagu wajahayo, jaamacadaha Michigan, Arizona, Los Angeles, Indiana, Illinois, Boston, kulligood waxaa ka socda dabadbaxyo waaweyn. Qaarkood waxaa ka hadlay oo goobahaas tegay Ilhaan Cumar iyo weliba gabar yar oo ay dhashay oo ka mid ahay dadkii la xiray, saanu horeba idinkugu soo gudbinay. Waxaana muuqata siyaasadda Maraykanku inay haatan diiraddu ay saaran tahay dabadbaxayaasha iyo xaaladda Gaza ka taagan. Haddaba Ustaad Cabdiraxmaan ayn soo dhoweyno oo asagu xogtii oo dhan noo haya. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Barnaamijyo badan oo halkan ka baxay ustaadku suukeesoo dubariday ayaa Brit Somali TV waxaa soo gaaraya feedback aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu markaas Cabdiraxmaan ay usoo jeedinayso ammaan iyo horumarka uu halkan ka wado iyo dalka Maraykankaba iyo siduu maskaxdiisa toddobaad walba ugu shiila barnaamijka isugu soo dubarido. Ustaad, waa kusoo dhoweynayaa. Meesha sartu ay ka qorantay waa xaggee?
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Mar kale oo ku mahad celinayaa inaad maaragtay ogolaatay inaan barnaamijyada kala qayb qaato Brit Somali TV. Sidoo kale dadweynahana mar walba waan mahad celinaynaa, feedbackgooduna waa muhiim, sababtoo ah way wanaagsan tahay in barnaamijku qaabka uu socdo inay nagala qayb qaataan oo nahagaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa mar walba. Maraykanka runtii toddobaadkan aad ayay usii fidayaan maaragtay mudaharaadyada jaamacadaha ka dhacaya ama ardaydu ay soo abaabulayaan. Saan hore ula soconay, toddobaad ka hor ayay ahayd markay bilaabatay mudaharaadyadu. Maalinba maalinta ka dambaysana jaamacadba jaamacad ayaa kusoo biiraysa. Marka saad kuwo badan oo waxaa jiro yaryar oo aynu halkan kusoo koobin, inta aynu inta badan diiradda la saaraya waa jaamacadaha waaweyn, laakiin jaamacado badan oo waxaa jira ilaa dhowr iyo labaatan ka badan oo iyaguna sidoo kale Maraykanka geeska gees sidoo kale iyaguna mudaharaadyadaas soo bandhigaya oo iskuuladooda kusoo bandhigaya. Marka waa mudaharaad ballaaran runtii. Wax kalena lagama hadlaya Maraykanka, waa arrinta mudaharaadka ayaa meel walba looga hadlaya, saxaafad hadday noqoto iyo hadday noqoto shacabka.
Hagaag, waxaynu la soconaa dabadbaxyadaanu inay daaran yihiin xaaladda marinka Gaza ka taagan oo ummaddii soo jiidatay. Maxaynu kala soconnaa saamaynta ay leeyihiin iyo dadka ka hadlay ilaa iyo haatan?
Waxaynu ku bilaabaynaa meesha saldhigga u ah mudaharaadka uu ka bilowday oo hooyga u ah ama hooyada la dhihi karo mudaharaadka, waa Columbia University oo ku taala magaalada New York, oo toddobaadkii hore dadweynaha saan u sheegnay dad badan lagu xirxiray, arday badan lagu xirxiray. Maaragtay madaxa jaamacaddu maaragtay aad dhaliilo fara badan loo soo jeediyey, weliba lalahaa maaragtay inuu iscasisho. Meesha hadda marka waxay noqotay runtii xaaladdu way kasii daraysaa, inkastoo hadda toddobaadkan ilaa shalay ay xaaladdu degtay, laakiin toddobaadkan hadda waxay noqotay goobta lagu hardamayo oo labada xisbi ay ku hardamayaan. Tusaale ahaan, afhayeenka aqalka hoose Mike Johnson ayaa socdaal ku tegey jaamacadda si uu ula hadlo, laakiin waa lagu oriyey runtii, oo ardaydii goobta joogtay uu la hadlayay ayaa u diiday in uu hadlaba. Taasna waxaa keenaysa hadalkiisa ayaa wuxuu ahaa mid hal dhinaca oo runtii meesha la filayay inuu labada dhinacba uu si ula hadlo si dhexdhexaada ma uusan samaynin. Hadalkiisu wuxuu janjeeray oo uu maaragtay uu aad maaragtay dhinaca uu jiray dhanka Israa'iil taageerideeda, ardayda Israa'iiliyiinta ama Jewishka sheegta oo maaragtay uu u doodayey, isagoo oo markaasi weliba hadallo aan loo baahnayn oo qof mas-uula uu sheego uuna goobta ka sheegin, oo kadib markii ardaydu xataa ay ku oriyeen uu leeyahay ku hadla xorriyaddiina maaragtay iyo waxyaaba noocaasa oo aan qof mas-uula uusan oran karin. Sidoo kaleeto waxa uu ku tilmaamay dadkii ama ardaydii mudaharaadaysay inay ahaayeen kuwo ay soo abaabuleen Xamaas iyo ururada xagjirka, oo uu markaa ka dhigayo in dadka meesha joogaba aysan maaragtay aysan u doodeynin qadiyadda Falastiin. Marka wuxuu ka dhigayaa Xamaas iyo Israa'iil ayuu u dhigay meesha uu ka dhigi lahaa dadka meesha joogay oo u doodi lahaa Qadiyadda Falastiin iyo dhibaatada iyo maaragtay lagu hayo shacabka Falastiin ee maaragtay wuu political buu ka dhigay hadalka si maaragtay iyagu dadka ardayda mudaharaadaysana waxay u mudaharaadayaan the human aspect, yani humanitarian aspect bay iyo ka doodeen oo dhanka bini'aadanimada ah, oo ah caruur yar yar baa la duqeynaya, familo masaakiina baa maaragtay ama qoysas masaakiina la duqeynaya, waa la barakicinaya, dhulkoodii baa laga barakicinaya. Waxyaabahaasna waa wax ay diidan yihiin. Marka Mike Johnson hadalladiisa weliba aadka dadka uga yaabay waxaa ka mid ahaa inuu yiri: "Hadda markaan taleefonka dhigo waxaan wacayaa," buu yidhi, "madaxweyne Biden, waxaana u sheegayaa," buu yidhi, "in la idinku soo dalbado ciidanka ilaalada qaranka, inaan soo dalbado oo inta badan marka ay hawsha faraha ka baxdo loo dalbado." Yani meel ayuusan wax ka jirin, wax dhibaato ah kama jiraan, qalalaaso, dab iyo gubitaan iyo waxba kama jiraan. Marka in hadalkaa xataa uu dhaho yaa waxay noqotay mid lala yaabo oo waynu dareemi karnaa markii
Karnaa odayga khalkhal baa ku dhacay markuu arkay meel walboo dabadbax isqabsadeen caalamkii oo dhan la leeyahay Falastiin waxa ka socda, Gaza waxa ka socda, ogolaan mayno, yeeli mayno, kacdoonnada dunida oo dhan saamaynta yeeshana dhalinyaro inta badan ay garwadeen ka tahay. Ma la dhihi karaa odayga qalalaasaa ku furmay?
Wallahi waxaa la dhahay Soomaalida maxaa ku maahmaahdaa baruurta orgigu ka weyn. Waxaad moodaa in marmarsiyo uu kaga dhiganayo maaragtay ardaydan iyo oo uu doonayo in maaragtay uu shaabadeeyo oo uu kaga dhigo dad maaragtay u doodayo kaleeto, ururo xag jira oo kaleeto ayuu ka dhigaya oo weliba lagu taageeray, isagoo weliba sheegaya in dadka meesha yimid ay ardadu xataa ku yar tahay. Bal hadalladaas oo aan xaqiiq iyo maaragtay aysan sal iyo raad aan maaragtay la sheegi karin ama la xaqiijin karin. Marka waxay ku noqotay arrin cakiran runtii, isagana maaragtay uu kala tegay isagoo maaragtay tail between his legs, maaragtay ama sayntiisoo labada lugood maaragtay. Marka ceebtii Watergate baa ka raacday haddaan dhaho. Marka sidii buu ku tegey. Sidoo kale Ilhaan ayaa usoo dabamartay oo iyaduna timid. Ilhaanna maaragtay runtii iyadu si dhexdhexaada mar walba uga hadlaysay oo arrinta maaragtay waxay ka dhigtay sidii caadiga ahaa ee ahaa in ay jiraan dad u ololeynaya dagaal iyo dad kasoo horjeeda dagaal. Iyada waxay halkaasi kusoo booqday maaragtay sidaad videoga ka aragtaan goobta waxaa la socotay gabadheeda Isra Xirsi ayaa la socotay, oo markaasi iyagu waxaa la dhihi karaa waa statement, sababtoo ah gabadheeda inkastoo ayna jaamacaddan dhiganin, waxaan rabaa inaan xuso hadallo hore oo naga baxay. Gabadheedu ma dhigato jaamacadda Columbia, ma dhigato, laakiin waxay dhigataa Barnard College oo maaragtay cilaaqaad la leh oo iskuul gabdho keli ah oo ku dhegan oo deris la ah ayay dhigataa. Marka iyada laftirkeeduna waa laga cayriyey tan iyo intii laga ruqseeyey iskuulka. Waa markii ugu horreysay ay labaduba kusoo noqdaan goobta, iyagoo markaas Ilhaan ay la kulantay, say sheegtay, ardayda qaar ka mid a. Waxay sheegtay in arday xataa u nasab sheegta Jewish in ay maaragtay ama qadiyadda Yuhuudda u nasab sheegtay inay maaragtay la kulantay oo iyagu u doodaya maaragtay Falastiin oo le magaca annaga laguma dulminayo dadka Falastiin. Marka arrintan waa mid
oo dibadbaxayaasha ka mida laftigooda.
Oo dibadbaxayaasha ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan
Meesha rala ustaadi, meesha mas-uuliyiinta Maraykanka qaar ka mid oo xag jirka iyo warbaahintu ay leeyihiin dhinaca Israa'iil u janjeerta, ardayda Yuhuudda uma tegi karto, way baqayaan, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad markaas dibadbaxyada ka qayb qaadanaya oo hadallo aan habboonayn odhanaya, haddana ardayda Yuhuudda ee dibadbaxa ka qayb qaadanaysa iyo kuwa kaleba cabsi weyn oo haysaa ma jirto, ma dhihi karnaa tan miidyuhu uu abuuraya ma ahana si loo marin habaabiyo sida lagu soo warramayo dibadbaxyaasha doonaya in ay Falastiin waxa ka socda ka dhiidhiyaan?
Cabdixafiid, oo su-aal aad u wanaagsan runtii. Ardayda saan sheegnay, arday badan oo u nasab sheegta qadiyadda Yuhuudda ayaa ka mid ah dadka dibadbaxayaasha oo le maaragtay "not in our name", annaga magaceena laguma dulminayo dadka. Laakiin waxaa jira hadallo badan oo soo baxaya oo weliba hadallada ay aadka u cuskanayaan weeye. Haddaynu fiirino labada dhinac, maxay ku doodayaan? Dhanka xisbiga maaragtay xagjirka dimuqraadiga, Jamhuuriga oo kaleeto, sida Mike Johnson iyo groupkiisa oo kale, iyo qaar badan oo ka mida weliba maamulada jaamacadaha, waxyaabaha jaamacaddu ay cuskanayaan waxaa ka mid a in ardayda u nasab sheegta qadiyadda shacabka shucuubta maaragtay Yuhuud oo kaleeto, in la beegsanayo oo la haraas garaynayo, qaarkood la garaacayo, qaarkoodba xataa cabsi darteed ayna galaasyada aadi karin. Inkastoo aysan jirin caddayn cad aysan jirin, inkastoo waxyaabaha inta badan ay cuskanayaan ba waxaa ka mid ah dhowr hadal oo dad waxaa jira mar walba markii mudaharaad la isugu imanayo, hal hal qofoo waxaa jira damca inuu waxyaaba xunxun goobaha ka sheego. Way jiraan marmar labada dhinac intay isku hor yimaadeen, maaragtay, hadallo la isku yiri. Marka waxyaabahaasay cuskanayaan inta badan, laakiin ma jirto muuqaallo aan arkayno oo la garaacayo ama la jir dilayo dad u nasab sheegta, maaragtay, qadiyadda Jewishka, ama maaragtay caddayn ah in ardaydani aysan aadi karin iskuuladooda. Marka waxaad moodaa in xoogaa lagu degdegayo arrintaas. Caddaymo fara badan ma jiraan. Waxaa jirta marmar iyagoo mudaharaadaya, dadka u mudaharaadaya, maaragtay, qadiyadda Falastiin, inay qolyo kale iyagoo calamo ay soo qaataan oo calankii Israa'iil inta soo qaataan ay ka hor imanayaan oo markaas foolka fool wax la isku dhahayo. Mar waxaa jirtay mid ka mid a dadkii calamadaasi watay ee qolada kale ahaa uu hadal uu yiri, maaragtay, hadalkaas oo kadib ay qolyihii kalena ay isla hadalkii dib u dhaheen. Marka hadalkii ay dib u dhaheen ayaa waxaa laga dhigay in iyagu bilaabeen oo ahaa, maaragtay, Yuhuudda aynu dillo oo wax saas oo kaleeta ah, hadallo noocaas oo aan maaragtay mudnayn ha loo baahnay. Marka iyaguna waxay leeyihin annaga ma ahayn wixii yiri, iyagaa bilaabay, annaguna dib baan u niri. Marka waa hadallo la isku celceliyey, laakiin maaha in loo cuskado, maaragtay, waxyaabaha. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa runtii. Labada xisbi waxaad moodaa xisbiga Dimuqraadiga inuu laba dhagax inuu ku dhex jiro, sababtoo ah dhinacna waxay rabaan in ay taageeraan xorriyatul qowlka iyo, maaragtay, ardayda, dhinaca kalena inay taageeraan Israa'iil oo taageeradooda ay u muujiyaan. Marka waxaad moodaa in arrintaasi ay saameyn doonto doorashada xisbiga Dimuqraadiga. Waa maaragtay, waa aad ba aad iyo aad ba, maaragtay, loo dayrinaya.
Waaya, afhayeenkii baarlamaanka lagu oriyey, jaamacadihii waa la kacay, macallimiintii Yuhuudda jaamacadaha dhigaya qaarkood baa dabadbaxyadii qaar ka qayb ka mid ah. Markaad eegtay labada xisbi ee ku tartamaya maskaxda iyo codbixiyayaasha fikirkooda inay ku guulaystaan, miisaan bal ka bixi.
Wallaahi kuwana toos bay u caddaysanayaan oo waa xisbiga Jamhuuriga, kuwana si dadban bay, maaragtay, waana sida mar walba ay sameeyaan. Xisbiga Dimuqraadigu toos, maaragtay, uma abbaaro xaaladaha, laakiin waxaad moodaa in ay saameynta weyn ay saameynayso xisbiga Dimuqraadiga oo doorashada markay timaado haddayse waxba ka bedelin inay saameyn doonto iyaga aad, oo Biden xaaladiisu uu quusis ku jiro hadda.
Waayahay, haddii aynu eegno, dabcan Soomaalidu qayb weyn bay ka yihiin doorashada, siyaasaddii bay ku jirtaan. Halkan annaga Ingiriiska waa naga horeysaan, inkastoo aynu kaalinta labaad ku jirno Soomaalida soo qaxday marka la eego Sweden laftigeedu aysan yaraysanin. Soomaalida Maraykanka joogta dabadbaxyadan jaamacadahay ku jiraan qayb ma ka yihiin? Hadda Ilhaan gabadheedaanu aragnay, qayb ma ka yihiin arrimahan mise kama ahan, oo Soomaalidu waa iska qunyar socdo danahooday wataan, mise dabadbaxyaday qayb ka yihiin?
Soomaalida jaamacadda UFM ama University of Minnesota oo jaamacadda ugu weyn Minnesota, Soomaalida Soomaali badan baa dhigata. Marka toddobaadkan way ka mid ahaayeen jaamacadihii mudaharaadayay, teendhooyin bay dhisteen. Ilhaan baa ka mid ahaydba oo tagtay oo runtii ka hadashay oo taageero u muujisay oo sheegtay, maaragtay, in ardayda ay ku dhiiradaan, iyadoo ugu mahad celisay geesinimadooda iyo sida ay u garab istaagayaan. Hadallo runtii uusan ku dhiiran karin qof madax ah oo jooga dalka Maraykanka ayay sheegtay, oo aan filayo weliba toddobaadkan waan la qaybsanay fideogaas, waan usoo gudbinay Somali Brit TV. Laakiin Soomaalidu aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan, gaar ahaan gobolka Minnesota oo mudaharaadyadu ay hadda ka bilowdeen. Sidoo kale arday badan baa waxay dhigtaan jaamacadaha sida University of Washington, sidoo kaleeto UCLA oo ka hadli doono mudaharaadyada ka socda California. Individually Boston way ka qayb qaadanayaan ardaydu. Soomaalidu mar walba kama maqna mudaharaadka markay noqoto qadiyadda Falastiin, meel walbay joogaan dunida.
Kama ay maqna. Weliba siba gabdhaheenu aad bay u taageeraan, maaragtay, marka kama gabadaan. Inta badan waad arkaysaa videoyada hal hal Soomaali ah, laba Soomaali ah oo gabdhihii Soomaalida ahaa baad arkaysaa oo mudaharaadka ku jira. Haddii aynu dib ugu noqono mudaharaadyada guud, New York waynu kasoo hadalnay, California oo aynu ka hadalnay oo hadda ka hor jaamacadda USC gabadha Asna Tabasum oo ahayd gabadhii laga kansalay ama loo diiday inay ka hadasho xafladda qalinjabinteeda, jaamacaddaas runtii aad ayuu ugu sii fiday mudaharaadyadu. Toddobaadkii hadda soo dhaafay 100 qof ayaa la xiray. Jaamacaddu sidoo kaleeto waxay gebi ahaanba ay kansashay xafladdii qalinjabinta oo gebi ahaanba ay kansashay, galaasyadiina online ayaa loo bedelay. Waxaa jira in mid ka mid ah profesorada, Mike Anani la yiraahdo, in uu isagu yiri jaamacaddu gebi ahaanba waa ay failgarowday ayuu yiri, oo maaragtay ardaydii iyo macallimiintiiba intaba way failgaraysa ayay dheheen, oo yacni kama ayna soo bixin booskii la rabay iyo sidii la rabay inay arrintan ay u maamulaan uma aysan maamulin. Sidoo kale jaamacadda UCLA oo University of Los Angeles iyadana sidoo kale way kusoo biireen, oo iyadana hadda waxaa bilowday mudaharaadyadii, teendhooyinkii ayaa hadda la dhistay oo ardaydu ay dhisteen. Marka aad ayay u socdaan mudaharaadyada dhanka California. Jaamacado kaloo California ka mid oo UC Berkeley oo kaleeto iyadana sidoo kale way socdaan, kuwa badanna waa rajeynaya inay kusoo biiraan. Jaamacadda Boston oo ku taalo oo la yiraahdo North Eastern, iyadana 100 ardaya ayaa la xiray, iyadoo oo markaasi ay jaamacaddu ay leedahay ardaydaasi ma aysan raacin xeerka u yaala jaamacadda, iyagoo oo teendhooyin lama ogola intoo teendhooyin laga dhisto iskuulka oo xeerku ma sheegayo. Waxay leeyihiin xorriyadda waanu ogolnahay in ardaydu ay si xora ay u mudaharaadaan, laakiin xorriyaddu maaha inay ay teendhooyin dhistaan. Midda kale, ma ogola habeen mudaharaadka, maqribkii marka la gaaro waa in guryaha la aado. Ardaydu habeenkii ay sii joogeen. Marka waxay sameeyeen, waxay ku dalbadeen, waxay u sheegeen, digniin ayay siiyeen inay ka tagaan. Ardaydu way ku adkaysteen, balse kadib waxaa lagu dalbaday bilayska. Halkaa waxaa lagu xiray ilaa 100 arday ah ayaa lagu xiray. Sidoo kaleeto jaamacadda George Washington oo ku taala Washington DC, iyadana sidoo kale arday badan ayaa maaragtay iyagana lagu xirxiray. Indiana University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn, 23 qof ayaa lagu xiray. Weliba ardaydu iyaga oo aan waxba dembi ah samaynin oo gacmaha ishaysta ayaa waxaa lagu tusayaa video bilayska oo doonaya inay kala saaraan markay gacmaha isgashadeen, oo ay ka dhigan tahay goobtan kama tegayno. Bilaysku inay jiideen oo qaarkood lagu jiidayo maaragta dhulka ayaad arkaysaa. Arrintaas aad bay dadka uga caraysiisay. Arizona State 69 arday ah ayaa la xiray. Sidoo kaleeto University of Illinois oo iyaduna maaragta kamid jaamacadaha ugu waaweyn, sidoo kaleeto arday badan baa laga ruqseeyey goobta inta ID-yada laga qaatay, qaar badan waa la xiray. Pennsylvania waa sidoo kale iyaduna University of Pennsylvania oo iyagana waa saa. Emory University oo ku taala Atlanta arday badan baa lagu xiray. Waxaa ka mid ahaa laba professor ayaa lala xiray, oo professoradaasi goobjoog ayay ahaayeen. Iyagu waxay ka danqadeen qaabka ardayda dhulka loogu jiidayay, marka iyagoo raba inay ka celiyaan ayaa iyagiina lagu daray. Qaarkood hadda waa lasoo sii daayay, laakiin arrintaasi aad bay uga caraysiisay dad fara badan.
Ustaad Cabdiraxmaan, dadka dunida jooga waxay leeyihiin xorriyatul qowlka Maraykanku waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, markii la rabana waa fiican yahay xorriyatul qowlkan taageeraynaa, markii ardaydii ay dabadbaxayaan ay leeyihiin waxaa Qaza ka socdaa u dulqaadan mayno. Ilhaan Cumar waad arkaysay, xasuuq baa ka socda, genocide baa ka socda, waa tan leh, ardaydii baa saas leh, caalamkii oo dhan baa saas leh. Marka ma kuu muuqataa xorriyatul qowlkan Maraykanku uu iibinayo inuusan kii saxdahaa la gadayay ahayn, mid markaa dano ay ku xiran yihiin uu yahay?
Cabdixafiidow, horta xorriyatul qowlku mar walba Maraykanka marka dib loo fiiriyo waa mid ku dhisan system ku dhisan wey, oo ah dadka dadyooga qaarkood, sida dadka laga tirada badan yahay, Dadka maaragtay aan xuquuq fara badan haysanin oo kaleeto ama jinsiyadda kala duwan leh u doodaya waxyaabaha noocaasa. Taariikhiyan waxaa systematically ayaa waxaa loogu isticmaalaa qaab dadban ayaa loogu isticmaalaa. Xorriyatul qowlkii waad haysataa, laakiin qodobaa daba yaalla mar walba. Sida hadda ardayda oo kaleeto, waad mudaharaadi kartaan, laakiin ma samayn kartid waktigaa iyo waktiga, ama teendhe ma dhisan kartid, ama sidan ma samayn kartid. Marka waxaa weeye waa xorriyatul qowl ku dhisan weeye qodob mar walba ku xiran. Marka kaa lama dhihi karo waa xorriyatul qowl toos ah oo qofki si toos ah uma mudaharaadi karo ama wixii uma qabsan karo, oo mar walba qodob kalaa loo cuskanaya.
Ilhaan Cumar hadda siyaasiyad ruug cadaaya noqotay, dhowr jeer baa lasoo doortay. Meesha waxa weeye waa waqti badan bay joogtay, welina siyaasadda rajo weyn inay ka leedahay ayaa muuqata. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay Soomaalida iyo dadka ajnabigayo u codeeya oo siyaasadeeda ku qanacsanba, markaad eegtid waxa haatan socda iyo doorka ay ka qaadatay qadiyadda Falastiin oo maalintay bilaabatay ilaa ay haatan waxa Qaza ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma?
Ilhaan Cumar runtii hadda waxay noqotay qof siyaasadda rugcadda ayay noqotay runtii, oo ma aha Ilhaantii sanadadii sanadkii hore iyo oo loo baqayay booskeeda. Shacabka ay matashay iyo meesha laga soo doorto dantooda ayay matashaa. Dadkaas waa dadka inta badan laga tirada badan yahay, dadka xuquuqda maaragtay intooda badan loo raadinayo. Marka iyadu mar walba loogama baqayo inay kasoo baxdo goobteeda. Marka laakiin mar walba waa qof u dooda dhinac walba oo dulman. Tusaale ahaan, hadda markii ay goobta tagtay ee loo sheegay in ardayda ay cabsi ku jiraan, waxay tiri ardaydu ha ahaado Jewish, ha ahaado Falastiiniyaan, ha ahaado Carab, ha ahaado, qof walba waa inuu dareemo inuu nabadgeliyo, waa inuu dareemo. Ardayda maaragtay hadduu doono ha taageera bay tiri Israa'iil, hadduu doono hayuusa taageerin, waa inuu ardaygaasi helo bay tiri nabad geliyo inuu helo mar walba. Marka waa qof mar walba u dooda dhinac walba maaragtay. Taasna waa midda ay dadweynuhu ay ku jecel yihiin ama lagu taageero. Way jiraan dad badan oo xag jira oo damcayna u isticmaalaan, laakiin waxyaabo ka daran ayay hadda ka hor tiri oo maaragtay looga baqay inaysan soo noqonin. Mar walbana waa ay soo noqonaysaa. Waa bisadii sagaalka nolol lahayd oo kale maaragtay ay sheegi jireen oo kale weeye. Marka Ilhaan meel uma socoto runtii, uma malaynayo inay saameyn ku yeelanayso. In fact, waxaan u malaynaya in maaragtay ay kor usii qaadayso iyada iyo waxay u taaganta.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir email.